Xildhibaanadii dhintay jannadii Allaha geeyo, waana u taxsiyeynaynaa. Wixii ka dambeeyeyna samir iyo iimaan Allaha siiyo iyo bedel khayr qaba, ayadiina jannadii Allaha geeyo. Waa dhiman lahaayeen axad kastanaba, nolol nafle nafta waa laga qaadahaya. Waxa loo socdaana waa meeshii salka ahayd. Iyagana jannadii Allaha geeyo, intii ka horreysana jannadii Allaha geeyo, intii ka dambayso islaamna jannadii Allaha geeyo. Waana u tacsiyeynaynaa. Wixii dilkaas foolxumada ah geystay na ama soo abaabulayna waa ehlunaar. Qof naftiisiina dilay, naf islaamna dilay, waa ehlunaar. Meesha ka horeysa oo ustegi doonana waa meeshii Ilaahay nooga digay iyo rasuulkanagi. Ilaahna waxaan ka baryaynaa iyagiina in Alla u naxariisto, wixii muslima ah Alla u naxariisto. Intaa markaa ka gudbo, diinteenna sharafta leh wixii dulaynayay, danta ummadda islaamka ah oo Soomaaliyeedna dulaynaya, Allaha naga qabtaan leh. Diintanadana kor Allaha ka yeelo, dalkanagana nabad Allaha ku soo cesho, wixii cadow u ah diinta iyo dalkana Allaha naga qabto. Intaas waa intii tacsiyeynta ahayd ee ducadaas Allaha naga aqbalo. Inta ka dambaysa, deegaankan wixii anigu dantiisa ah oo ama igu muuqday oo deegaankanaga dantiisa iyo horumarkiisa iigu muuqday waxay ahayd nabadgelyadeennana inaan suganno, ra'yiga la isku khilaafsan yahana intaa la mideeyo, maamul loo dhan yaho raalli lagu yahay in la doorto, nabadgelyada sida lagu sugahayaana ay ahaato maamulkii hore oo ciidankiisii dhisan yahay iyo dadweynihii deegaanka lahaa inay wada ama amniga sugaan. Markii amniga ay wada sugaanna wadatashi loo gudbo, wadatashigaasna maamulkii raalli loogu yahay lagu dhiso. Intaasaan u soo dhigna ummadda aanan u keennay. Wixii wax ka wanaagsan haya yaysan haddii Alla kuudma meelaa ka hadhadlina, ha soo dhigee. Taasaan soo dhignay, aan u aragnay ummadda danteed inay tahay, horumarkeed inay tahay, sharafteed inay tahay, amnigeed inay tahay, kalsoonideed iyo israbitaankeed inay tahay. Saas waxaan u arkaa oona saakan haddii Alla kuudmahay la gabanayn, taas ninkii diiday inuu yahay wixii aan idhi ninkii diidaa ama waa haddii Alla kuudmahayo nin wadki galay, nin wadki galay, ama waa nin nabadiid ah wax kala wata. Hadalkaa ninka diidahaya ama aan raacayn oo deegaankeenna joogaa, meeshuu u jeedo waa meelaan danta ummadda iyo horumarta ummadda iyo nabadda ummadda aan ahayn. Waxaan ugu baaqahayaa deegaanka usdegan yahay Mareexaan u degan yahay iyo muslimka kale oo la dega, Mareexaan kaliyu ma dege. Waxaan ugu baaqahayaa nabadda inay wax ka qabtaan oo gacanta wax uga qabtaan, kalsoonida ummaddu ay maamulka ku dhisanaysana ay haddii Alla kuudmahayo qaybtooda ka qaataan iyo ra'yigooda, nin wax doortay iyo nin la doortay inay noqdaan. Kalsoonida sidaasa in la qaato baan ugu baaqhayaa deegaanka dadka jooga u soo jeedinahayaa, ayadaa u dan ah. Waxaan leeyahay dhuundhuumaysi iyo meelo ka hadal wax ma taro. Ninkii haya wax waxaas ka wanaagsan badda ha soo dhigo, ayadoo qoraal ah oo dukumiinti ah, shir dadweynaha intuu u qabto, waxaad keenteen waxaasaa ka fiican hala yidhaah, ha soo dhigo, waxaas ha soo dhigo. Waxaan kaloo sheegahayaa anigu oo caddaynahaya Somali State Somali Central State wiilal Mareexaan ah oo annaga ahaa keenay, Mareexaan bayna u keenay, ayagoon Mareexaan wada qaadan ay una soo dhigeen. Ereygii ay u soo dhigeenna ay ahaayeen arrintaas iyo taladaa Mareexaan baan u keennay. Mareexaanow, haddii Alla kudna, hadday wax idinku taalla qaata, haddaysan wax idinku oolinna iska joojiya. Arrintii sidaas ay u soo dhigeen oo sidaas ay u soo dhigeen, Mareexaan waa ka shiray, waa ku kala jabay. Arrintii Mareexaan waa ku kala jabay. Markii uu ku kala jabay oo uusan isku raacin, aniga oo isinkii Mareexaan haddii Alla kuudmahayo u sarreeyey ah, waxaan go'aamiyey in Somali State la qaato. Qaabka lagu qaadanahayeyna waa sharaxay ee qaab aan ka aamusay ma ah. Siyaasadda dibadda inay kaga shaqaystaan, caalamka ay shirarka ka socda kula shiraan, dowlad goboleedyada ay kula shiraan, hay-adaha samafalka ay uga raadsadaan haddii Alla kuudmaayo nacfi ay uga raadsadaan, dhabahaas inay haddii Alla kuudmaayo sidaas noogugu shaqeeyaan, wixii ay soo helaan inay haddii Alla kuudmaayo noo soo tuuraan, amniganaga iyo maamulka Ehlu Sunna Waljamaaco usnoo hayana aysan farta gelin oo usoo noqon. Waana ay naga ballan qaadeen. Sidaasaan maandaydka ku siiyo kuna heshiiye inay hadafkii saasaa ka soo laabtaan oy dib u soo laabtaan oy afgembi niman wax kula wareegahaya ay u muuqdaan oo go-aankii ugaaska iyo waxgarashada iyo wixii dadka danta u haya oo usoo diiday ay ka hor yimaadaan, maandaydkii kuma anaasi. Wax haddii Alla kuudmahayo midnimo keenaysa ama muwaafaqa keenaysa ama Mareexaannimo keenaysa na ma aha. Waxaan leeyahay ha raaceen arrintaas haddii Alla kuudmahayo danta Mareexaana oo Mareexaan isla qaatay oo nabadgelidiisa inuu sugto ah, oo inuu haddii Alla kuudmahayo maamulkiisa wadajir u dhista ah, oo inuu ummadaha kale haddii Alla kuudmahayo sharaftiisi iyo magaciisii ay soo ceshadaan ah, oo in haddii Alla kuudmahayo tiir taagan ay noqdaan, muwaafaqana ay yeeshaan. Anigu sidaasaan haddii Alla kuudmahayo arrinta ugu soo dhigay, ayadaasa la raacaan leeyahay. Wiilashayda waxaan kula dardaarmahayaa dadkooda iyo odayaashooda iyo walaalahooda inay soo raacaan, amniga wax ka sugaan, wixii go-aanahoo la isku raacana ay wax ka qaataan. Intaasaan kula dardaarmahayaa oo ku soo dhawaaya leedahay oo aan ku soo dhawaynayo dardaarankii aan maandaydka ku sinay. Waxaan ku ballannay inay ku socdaan ee aysan dhaba leexsan, loona arki karo in ujeeddad weyn oo ka dambaysaa ay jirto. Ninna wax kama qariyo inay jirto loo arki karo. Ayaga laftigooda maandaydkii la siiyey burburanaysa oo haddii Alla kudna arrinta hadda ruudka see usoo dhigayaan, maandaydkii la siiyey oy ku howlgeli lahaayeen oy magaca Mareexaan ku wateen oy sharafta ku wateen bay wax u dhimaysaa. Dhabahoodii aan maandaydka ku siinoo xalaasha ah oy degmadooda iyo dadkooda ugu shaqayn lahaayeen, calankooda iyo ay gacanta ugu qabsan lahaayeen, ha ku shaqeeyeen. Yaysan dib usoo noqon, yaysan ku soo noqon maamulka gudaha, yaysan ku soo noqon arrimaha malashiibida. Dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedyada jira maamulka degmada ma dhisaan mana magacaabaan, dadweynaha magacowda oo keenta. Inta dowlad goboleeda kor bay haddii Alkudna hawsheeda ka wadata. Maxaa ku soo celinaya? Waxaan leeyahay ra'yigu yuusan lumin, dhabaha xalaasha ah oo danta ah oo runta ah ha la qaado, asaga ha lagu soco. Anigu wareegtaan soo saaray, mid kalaana soo saaray, mid kalaana soo saarayo. Addoon Ilaahay leeyahaanana danta Mareexaana nin waxaan u ahay sidii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya u ahaa yaa Mareexaan u ah. Sidii uquba uga dhacday Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya, siday uquba uga dhacday yaa kalaankayga haddii la daba maro uquba ugu dhacaysaa ninkii daba. Waxaan soo jeedinahayaa arrintaa in la qaato. Waxaan soo jeedinahayaa dhabaha xalaasha in la qaato. Ninna ma nabci, ninna fogeyn mahayo, laakiin ninkii ka leexda waxa danta ummadda ah oo dan gaara wata oo dantaas ummadda aysan u ahayn, hadda ninkaasu nin haddii Alla kuudmaya isagu ismuujiyo, bannaan istaagay oo isqaawiye wey. Ha laga baxo arrintaas, ha laga baxo arrintaas.
Anigu saasaan leeyahay, sidaasaan soo jeedinayaa. Ururka Ahlusunna Waljamaaca oo degmadeenna ka taliya ninkay isqabteen anu aha, waxaan isku qabanayna waa la aqoonsan yahay. Talada guud inaan wax ku yeelanno oo odayaashu wax ku yeeshaan oo saldhigga talada ayagu ay yihiin bay ahayn waxaan isku qabsanay. Maantana meeshii aan isku qabsanay taaganta in taladii ay noo ogolaadaan, waxaan goynana ay qaataan bayna diyaar u yihiin. War diyaar mawtiin? Waxaan leeyahay arrinta saasa loo raaco, daratiibada ha loo raaco. Waxaan u sheegahayaa ninkii ka leexda dhabahaas, ninkii ka leexda dhabahaasow meel wax geyn maysid. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo adeerayaalow, dhabaha toosan ha la qaado, ha la iska daayo idaacooyinka haddii alla kuu idmaayo, idaacooyinka haddii meesha loola tago. Saxaafadda waxaan leeyahay, idaaca aysan amrin odayaasha guurtidu ninkii ka hadla, ninkii idaacadaas ka hadla, soo ma garanaysid xaqiiqadaas, wallaahi asagoo ka tiiradaysan baa lagu tuuri meel. Ayadana saasaan u sheegaa, guurkuna sidaasuu ku socday arrintaas. Anigu intaasaa ku.